Marka habeenkaas sidaas oo khayrka badan ah, dad waxaa jiro laga hoji doono oo khayrkeeda, thawaabkeeda waxba aan ka heli doonin. Ilaah noguma daro. Haddaba baro oo ka digtoonow inaad ka mid noqotid. Afar qolaa kasoo koobeynaa sida Nabi nuuri ba alayh isalaatu wasalaam. Afarta qolo waxay kala yihiin. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlana Muxamedin annabiy lumiy wa aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciina, wabacd. Haddii Alla qadaro, muuqaalkan waxaan ku baran doonaa dad leylatu qadrika laga hoji doono. Ilaahay naguma daro. Leylatu qadrika oo habeen aad aad oo khayr badan ah, habeenka khayr badan 1000 bilood ah, 83 sano iyo 4 bilood camal aad samaysay waxaa ka khayr badan oo ka ajir badan habeenka leylatu qadarka camal aad la timaadid. Leylatu qadarka waa habeenkaas sharafka badan ah, waa habeenkaas khayrka badan ah oo Ilaahay ku galadeystay Qur-aanka inuu soo dejiyey marxalo ka mid a maraaxishiisii. Ilaahay ku galadeystay in malaa'igta Ilahay ay soo degeyso, oo habeenkaas Nabi uri calayhi salaatu wasalaam malaa'igta soo degtahay waxay ka tiro badan tahay quruuraxa ama dhagxaanta yarka ee dhulka taalo. Waxaa ka tiro badan malaa'igta imaanaysa habeenkaas. Allahu akbar. Marka habeenkaas sidaas oo khayrka badan ah, dad waxaa jiro laga hoji doono oo khayrkeeda, thawaabkeeda waxba aan ka heli doonin. Ilaah naguma daro. Haddaba baro oo ka digtoonow inaad ka mid noqotid. Afar qolaa kasoo koobeynaa sida Nabi nuuri ba alayh isalaatu wasalaam. Afarta qolo waxay kala yihiin oo leylatu qadarka laga hojinayo, leylatu qadarka aan haleeli doonin. Ilaah naguma daree. Mudminu khamr, qof khamra daa'ime oo khamrada cabo oo khamrada iska cabo, qofkaas leylatu qadarka waa laga hojinaya, thawaabkeeda, ajarkeeda ma helayo. Haddii ogow, Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, qofkii khayrkeeda laga hoojiyo, qofkaas khayr dhan waa laga hoojiyey. Qofkii leylatu qadarka laga hoojiyey khayrkiisa, khayr oo dhan oo laga hoojiyey, oo Ramadaanka dhan ba qofkii laga hoojiyey khayrkiisa, qofkii qof khayr lemaan waa inkar qaba kaas. Haddaba mudminu khamri, kuwa khamriga cabo, khamra caadaystay, qofkaas leylatu qadarka waxa kuma lahan, khayrkaas uu Ilaahay dhex dhigay waxba ka helayo. Wa caaqun liwaalideyh, qofkii labadiis waalid ku caasi garoobo ee caas waalideynka ah, kaasagana leylatu qadarka waxba kuma lahan. Weligaaba isbusbuus oo cibaadeyso, waxba ma ka helaysid. Caaqul waalidey, hadda waalidiinta raaligeli oo cafiya dheh oo u baarna sameey si Ilaahay thawaabka leylatu qadarka kuu haleeshiiyo. Haddii laakiin aada caasi ku tahay ood ku caasi garowday, leylatu qadarka ajarkeeda maka helaysid, adna waxba maka helaysid. Wa qaadicu raxim, qofkii qaraabada gooy, qaraaba goos, qofkaas waa qaraaba goos aa maqashaa, qofkaas isagana leylatu qadarka ajarkeeda ama thawaabkeeda waxba maka helayo. Waa qofka saddexaad weeyaane, qofkii qaraabada xiriiriya. Qaraabada xiriiriya waa waajib, ogow. Wa mushaaxin, qofkii walaalkiis kale wax u qabo, isagana sidoo kale waa laga hojinaya ajarka leylatu qadarka. Haddii labada wax isu qabaana oo labada isku xanaaqsan yihiin oo labadooda uurka wax isugu hayaan, leylatu qadarka dadka loo dambi dhaafayo oo khayrka la siinayo labadooda kuma jiraan. Haddii hal mid oo marka waa si laakiin cudad qabo oo dad badan cudad u qabo oo qalbiga ka jiran yahay, ajarka thawaabka leylatu qadarka asana waxma ka helayo. Haddaba dadka iska cafi, maxaa dadka kugu dira adiga? Iska cafi oo qalbigaaga fur oo si Ilahi kuu cafiya adigana dadka iska cafi. Walcaafina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Kuwa dadka iska cafiyo yaa sifaadka wanaagsan weeyaan. Ilaahay wuu jecel, Ilahay wuu thawaabiyaa dadka muxsiniinta ah. Haddaba afartaas qolo oo qofka khamriga daa'imo iyo caasi waalideynka iyo qofka qaraabada gooyo iyo qofka qof kale wax u qabo, leylatu qadarka ajarkeeda waxba kuma lahan. Haddaba ajarkaas weyn oo 83 sano kasii khayr badan ku gaf intaas waa dhibaatee, ka digtoonow. Ixdir, ka digtoonow, an takuna minhum, inaad afartaa qol ka mid noqoto. Ilahina naga badbaadiyo, isbilaalkan Allahna ilaaliyo. Billahi tawfiiq, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.